نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 49aad oo nooga bilaabanaya aayadda 51aad ee min suurati Almaa'ida. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu lyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaaraha ka dhigannina awliyaa'a, gacal iyo gargaarayaal. Bacduhum gabalkood awliyaa'u bacdin, gabalka kaley weli u yihiin. Waman yatawallahum, qofkii ka weli dhigta yahuud iyo nasaara, minkum idinka mu'miniinta xaal uu idinka mid ahaaday, fa innahu qofkaasu minhum ayaguu ka mid yahay. Ina Allaaha Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom, qoomka addaalimiina gardarrada sameeyey, bimuwaalaatihim, gaala ka weli dhigashadana dulmiga ku sameeyey. Fa taraa waad arkaydaa aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku ku jiro, yusaaricuuna xaalo ay degdegayaan, fiihim fii muwaalaatihim, gaalada weli laga dhigashadooda ay ku degdegayaan. Yaquuluuna xaalo ay leeyihiin ay degdegayaan: naqshaa waxaan ka baqaynaa an tusiibanaa inay naasiibto daa'iratun, musiibo wareegta. Facasa allaahu, Allah wuxuu mudan yahay an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi, nasri iyo gargaar iyo magaalooyinka gaaladu muslimka u furo, aw amrin ama arrin inuu la yimaado, arrinkaasoo min cindihi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, ka fadiixati almunaafiqiina aw qatlihim, sida munaafiqiinta in la fadeexeeyo, la caddeeyo sifaadooda, ama la amro in la laayo, oo fa yusbixuu markaas munaafiqiintii ay noqdaan naadimiina kuwa ka shanlaaya calaa maa asaruu waxay ku qarsadeen fii anfusihim nafafyaalkooda oo min ashaki wa muwaalaati alkufaar, xaqay ka shakisan yihiin iyo gaala ka weli dhigashadii ay qalbiga ku hayeen ay ka shanlaayaan. Wa yaquulu markaas waxay leeyihiin aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen: ahaa'ulaa'i kuwaanu aladiina makuwiya aqsamuu billaahi Allah ku dhaartay jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda taagtii ugu dambayday, innahum ayagu la macakum, idinka mu'miniinta inay idinla jiraan. Xabidad way burtay acmaaluhum camalyaalkoodii liajli maa adharuu min annifaaqi wa muwaalaati alyahuud. Way burtay acmaashoodii, waxayna u burtay nifaaqa iyo yahuudka weli dhigashada ay muujiyeen, saasay u burtay. Fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriina kuwa khasaaray fi dunya waalaakhira. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta wuxuu u diidayaa oo ka reebayaa yahuudda iyo nasaarada in weli laga dhigto. Walaha macnihiisu waa alxubbu wannusratu, maxabada iyo nusrada la yidhaha. Almaxabatu wanusra aa la yidhahdaa wilaayada. Waa qofaad jeceshahay, gargaare u tahay ood garab u tahay, asagana garab ka suganaydo, sidaas weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay yahuud iyo nasaaraha ka dhigannina, waa acdaa'ul islaam, diinta islaamka cadoway ku yihiin, dadka diinta islaamka haystana cadoway ku yihiin, Allahna cadoway ku yihiin. Cadow ka dhigta haddaad addoommo Ilaahay tihiin. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu lyahuuda waannasaara, yahuudda iyo nasaarada ha ka dhigannina owliyaa'a, gacal iyo gargaarayaal ha ka dhigannina, kuwa aad jeceshihiin aad garab siidaan ha ka dhigannina. Bacduhum yahuudda iyo nasaarada gobol ka mid ah Wliyaau bacdin, gobolka kaley weli u yihiin, ayagaa weli isku ah, ayagaa iskugu aweli. Maxay iskugu yihiin? Filcawni wannasri wayaduhum waaxidatun cala almuslimiin. Ayagaa weli isku ah, waxay weli iskugu yihiin filcawni wanusrati, filcawni wanusrati, inay isku kaalmeeyaanoo isgacan siiyaan. Wayaduhum waaxidatun cala almuslimiin, gacantooduna waxay u midaysan tahay muslin in wax la gaarsiiyo. Marka ayagaa weli isku ahee, idinku weli ha ka dhiganina. Waman yatawallahum, qofkii gaaladaas weli ka dhigta oo kuwa uu jecel yahay u gargaara ka dhigta, minkum idinka xaalu idinka mid yaho, marka hore muslimiinta uu ka mid yahay, fa innahu qofkaasu minhum ayagu ka mid ahaaday, oo ka weli dhigashada uu ka weli dhigto ayaga uga mid ahaaday. Maxaa loola jeedaa? Qaala imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Adabari: waman yatawalla alyahuuda waannasaara duuna almu'miniina fa innahum minhum. Qofkii yahuud iyo nasaara weli ka dhigta mu'miniinta ka sokay, ayagu ka mid yahay. Wuxuu yidhi yaquulu Ilaahay wuxuuna leeyahay yidhi, oo macnuha aayaddu uu yahay, fa inna man tawallaahum, qofka jeclaada, wa nasarahum, ayaga u hiiliya oo ayaga la soo safta, calalmu'miniinana uga hiiliya, fa huwa min ahli diinihim, ayaguu ku diin yahay, wa millatihim, ayagu ku mille iyo diin yahay. Maxaa yeelay cilladuna waxay tahay fa innahu laa yatawallaa mutawallin axadan, qofna qof weli kama dhigto oo ma jeclaado uma gargaaro, ilaa wa huwa bihi wa bidiinihi wamaa huwa calayhi raadin, asagoo qofkaas iyo diintiisa iyo wuxuu ku sugan yahay raalli ka ah maahane, si kale weli ugama dhigto. Waidaa radiyahu wa radiya diinahu caada maa khaalafahu wa sakhidahu wa saara xukmuhu xukmahu. Marka uu raalli ka dhigto diintiisa, uu raalli ka noqdo, markuu qofkaas gaalkaa raalli ka noqdo, qofkii diintiisii raalli ka noqdo, qofka khilaafsanuu la collaytama, qofka khilaafsanuu nebcaana, markaasuu ku xugun noqonaa gaalada. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ina Allaaha Allah laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qoomka addaalimiina gardaran oo gardarrada ku sameeyey, bimuwaalaatihim, gaalada uu ka weli dhigto jeclaaday. Fa taraa, waad arkaydaa nabiga suubanow, aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun, jiradu ay ku jirto, waa maradu shubha ey shakun wa nifaaqun wey. Dadka quluubtooda shakiga oo diinkii Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam ay xaqnimadiisa ka shakisan yihiin, dadka ay quluubta uga jirto iyo qarsasho inay gaalnimo qarsanayaan, yusaaricuuna, xaalo ay degdegayaanaad arkaydaa, fiihim, fii muwaalaatihim, gaalada laga weli dhigashada laga weli dhiganayo ayay ku degdegayaan. Yaquuluuna, xaalo ay leeyihiin ay degdegayaan, naqshaa, waxaan ka baqaynaa, an tusiibanaa, inay naasiibto, daa'iratun, musiibo wareegta. Marka la yidhaha maxaa gaalada idin daba dhigay, maxaad gaalada iskugu dhedhejinaydeen, waxay leeyihiin waxaan ka baqaynaa maalin boqolaa adkaata, inta gaaladu adkaato muslimka laga adkaado, cid markaasna badbaadida inaan weyno. Marka xiriiraan iskala yeelaynaa, waxaa dhici karta in muslimiinta inta laga adkaado ayagu ay awoodda yeeshaan, markaasaan rabnaa inayna badbaadiyaan. Oo Ibnu Jariir wuxuu wariyey, nabiga waxaa u yimid sala allahu calayh wasalam Cubaadat bnu Saamit oo Khasraj ka mid ah. Wuxuu yidhi: rasuulka Allah, aniga xilfi ayaan lahaa oo yahuud ahoo weliba fara badanoo tiradoodu ay badan tahay. Wa innii abra'u ila Allaahi wa rasuulihi min walaayati yahuudda. Wuxuu yidhi aniga beri aan ka ah, waxaan beri ka ah yahuud inaan weli ka dhigto, Allah iyo rasuulkiisa xaggoodaanna beri u ah. Wa atawalla allaaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisaan weli ka dhigan, ayagaan jecelahay anugu, saasuu yidhi. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo asaguna Khasraj ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: innii rajulun akhaafu dawaa'ira, anigu nin baanahay, waxaan ka cabsanayaa maalinba qolo ayaa gacan sarraydee in gaaladu ay gacanta sare yeelato, saasaan ka cabsanaa.
Laa abra'u min walaayati mawaaliya. Gaaladii marka aan isbahaysiga lalahaa jacaylkoodii iyo xiriirkoodii ka beri noqon ma. Maxaa yeelay inaan wax u dhigto weeye maalinta gaala adkaanayda inay adkaadaan ayaa dhici kartee. Marka rasuulka wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam Cabdullaahi ibni Ubay: yaa Abalxubaab, maa bakilta bihi min walaayati yahuud calaa Cubaadata ibnu Saamit fa huwa laka duunahu. Waxa aad ku baqiisheed ku fara adeegtay oo aad diidday inaad ka tanaasusho oo gaala jacaylka ah, Cubaadana uu ka beri noqday, adigaa iska leh, Cubaadana beriyu ka yahay, waxaad ka heshaad leedahay. Marka gaalada inay gacanta sare leeyihiin ay iskugu dhadhajinayaanoo waxay isleeyihiin gaaladaa xoog leh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: facasa allaahu, Allah wuxuu mudan yahay oo dhici karta, an ya'tiya, inuu la yimaado, bilfatxi, furid, oo magaaladii Mako, magaalooyinkii gaaladu haysatay muslimka uu u furo oo muslimka u gargaaro. Ow ya'tiya, ama uu la yimaado, ow amase ya'tiya uu la yimaado amrin, ow amrin, ow ya'tiya uu la yimaado biamrin, amar, arrinkaasoo min cindi Ilahay agtiisa ka ahaaday. Arrinkaasuna waa maxe? Ka fadiixati almunaafiqiina aw qatlihim. Waxaaba dhici karta Ilaahay inuu sifaadda munaafiqiinta bannaanka soo dhigo oo qof walba oo dareen yar oo cilmi leh uu oqoodo, amase Ilaahayba amro in la laayaba munaafiqiinta. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: facasa allaahu, Allah wuxuu mudan yahay, an yaatiya, inuu la yimaado, bilfatxi, furid uu gaalada magaalooyinkoodii muslimka u furo, aw amrin, arrin inuu Ilaahay la yimaado, arrinkaasoo min cindi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, oo fa yusbixuu, munaafiqiintii ay noqdaan, naadimiina, kuwa ka shanlaaya, calaa maa asaruu, waxay ku qarsadeen, fii anfusihim, nafafyaalkooda, oo waa maxay? Min ashaki wa muwaalaati alkufaar, inay xaqa Nebi Maxamed la yimid sala allahu calay wasalam ka shakisan yihiin iyo gaala ka weli dhigashada oo ay naftooda ku qarsadeen inay ka qoomameeyaan oo ka shanlaayaan. Wayaquulu ladiina, wowdu waa istinaaf bayaaniya, waxay la mid tahay ayadoo su'aal la keenay: famaadaa yaquulu lmu'minuuna xiina idin? Marka Ilaahay munaafiqiin fadeexeeyo, Ilaahay cizada muslimiinta siiyo, maxay mu'miniintu dhihi doonaan martaas? Waa sidaanay leeyihin. Wa yaquulu, waxay leeyihiin, aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeen: ahaa'ulaa'i, kuwaanu, aladiina, kuwii miyaa, aqsamuu billaahi, Allah ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda taagti iyo meesha ugu dambayday, innahum, ayagu, la macakum, idinka mu'miniinta inay la jiraan. Dadkii ku dhaara jira miyaa waxaan gaalada ka daba laalaada ee Ilaahay fadeexeeyey? Xabidad, way burtay, acmaaluhum, camalyaalkoodii, liajli maa adharuu min annifaaqi wa muwaalaati alyahuud, waxa ay muujiyeen oo munaafiqnimada ah iyo gaalo jacaylkaa, saasay ku burtay acmaashoodii. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, khaasiriina, kuwa khasaaray oo tacabkood ba'ay. Yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeenow, man yartada, qofkii ka laabta, minkum, idinka muslimiinta xaaluu idinka mid yahay, can diinihi, diinkiisa qofkii ka laabta, fa sawfa, mar dambe, ya'ti allaahu, allaah wuxuu la imaan doonaa oo ku beddeli doonaa, biqowmin, qoom, qoomkaasoo yuxibbuhum, Allah asagu uu jecel yahay kuwaas, wa yuxibbuunahu, ayaguna Allah jecel, qoomkaasoo adillatin, u jilicsano u naxariis badan, cala almu'miniina, mu'miniinta, qoomkaasoo acizatin, ku ad adag, cala alkaafiriina, gaalada, qoomkaasoo yujaahiduuna, ku jihaada, fii sabiilillaahi, diinka Alle inuu kor noqdo, walaa yakhaafuuna, aan kana cabsan, lawmata laa'imin, qof eedeeya oo diintaas uu u taagan yahay ku eedeeya eedayntiisa. Daalika, ay daalika almadkuur min asifaati, kaas la soo sheegoo tilmaamaha ah, fadlullah, waa Ilaahay fadligiisa, yu'tiihi, Allah wuxuu siiyaa fadligaas, man yashaa'u, qofkuu doono. Wallaahu, Allah, waasicun, waa mid fadligiisu ballaaran yahay, Caliimun waa alle uu ogaal badan biman huwa ahluhu, qofka fadligaas in la siiyo ehelka u ah. Ina yahuudu weli ini ma ahan, innamaa wax kale ma ahan, weliyukum midka inin jecel Allaahu wa Allah, wa rasuuluhu waa rasuulkiisa, waaladiina waa dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, aladiina waa dadka yuqiimuuna ooga asalaata salaada, wa yu'tuuna siiya azakaata sakada mustaxiqiiha dadka mudan, walxaalna sakada bixiya hum ayagu raakicuuna kuwa khushuucsan oo Ilaahay u tawaaducaya ay yihiin. Waman yatawalla allaaha, qofka Ilaahay ka weli dhigta, wa rasuulahu rasuulkiisa ka weli dhigta, waaladiina dadkiina ka weli dhigta aamanuu xaqa rumeeyeen, fa yuciinuhum wa yansuruhum, qofkaas Allah u kaalmaynaha u gargaaraa. Maxaa yeelay fa inna xisba Allah, Ilaahay kooxdiisa yay yihiin, ansaara diinihi wey, ansaara diinihi, Ilaahay kooxdiisa oo ah kuwa diinkiisa u gargaaraa, humul ghaalibuuna, ayaga unbaa ah kuwa adkaana. Allah wuxuu noo tilmaamaa subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa. Waxaa ka mid ah dad hadday ka jeestaan inay diinka Alle u gargaaraan, shareecada oogaan, wanaagga dadka amraan, xumaanta dadka ka celiyaan, sunnada nabiga nooleeyaan, Ilaahay kuwaas waa nacaa, markaasuu kuwa kale ku beddeshaa. Kuwa lagu beddesho qiimaha badanna sifaadaanay leeyihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, man yartadda qofkii ka laabta minkum idinka xaala uu idinka mid yahay can diinihi diinkiisa qofkii ka laabta, fa sawfa mar dambe ya'ti allaahu, Allah wuxuu la imaan doonaa biqowmin dad, qoomkoo yuxibuhum ayaga Alla jecel yahay. Waa derajada uu raadiyo qofka muuminka ahee aqoonta iyo ikhlaaska leh, Alla inuu ku jeclaado, derajada ugu sarrayda oo aad inaad gaarto la rabo wey. Qoomkaasoo yuxibuhum Allah uu jecel yahay, wa yuxibbuunahu ayaguna Allah jecel, qoomkaasoo adillatin u jilicsan cala almu'miniina, mu'miniinta waa u tawaaducaan, mu'miniinta waa u naxariistaan, mu'miniinta waa jecel yihiin. Qoomkaasoo acizatin ku ad adag cala alkaafiriina gaalada. Gaalada markay arkaanna waa bir, markay mu'miniinta la joogaanna waa dun jilicsan wey. Qoomkaasoo yujaahiduuna ku jihaada fii sabiilillahi jidka Ilaahay, macnaha litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, diinta Alle inay kor noqotay u jihaadayaan. Walaa yakhaafuuna aan ka cabsanayn lawmata laa'imin, qof eedeeyo ku eedeeya diintaas ay kor yeelayaan, wanaagga ay amrayaan, xumaanta ay reebayaan, qof ku eedeeya eedayntiisa inta ka cabsadaan xaqay u taagnaayeen ka tanaasuli maayaan. Sifaatan marka dad Ilaahay jecel yahay Ilaahay siiya, siduu Alla sheegay. Mar kastoo dad diinta Ilaahay ka jeestaan na Ilaahay dad sidaanuu la soo baxa. Waxaaba ugu horreeyeyba mar alla markii nabiga Ilaahay oofsaday, waxaa gaaloobay oo diintii ka laabtay dad aad u fara badan. Yamaamo oo kaleeto, Musaylimatulkadaab aa inta nabinimo sheegtay aa waxaa raacay dad aad u fara badan oo awal muslimiin ahaa, inta ridoobeen. Nabiyaan ahayuu Yamaamuu ka soo baxa, caasimadda Sacuudiga Riyaad. Aniga waxaan ahay yidhi nabi, Maxamedna waa nabi kale, dadka ha naloo qaybiyo. Waxaa raacay kumanaan wey, maahan boqolaal iyo dhowr kun xataa, dad aad u badana raacay. Yamanna waxaa ka soo baxay Aswadulcansi, markaasuu yidhi aniguna nabi kalaana. Markaasuu Yamanoo agsarkeedii u qabsaday, waa raaceen dadkii, waana ridoobeen. Waxaa kaloo soo baxay Dulayxa ibnu Khuwaylid oo asna nabinimo sheegtay oo koox la jabay. Dad saasa wey. Islaamnimadiiba waxaa ku soo haray Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo meelo yaryar. Abubakar Sidiiq ayaa calanka u qaatay, seefta u qaatay inuu ku soo celiyo islaamka. Birtaa laysi saaray, kumanaana tageen. Ugu dambaynna waxaa laga dhigay wax la dilo iyo wax islaamo ku soo laabto islaamka. Waa dadkii koowaad marka oo islaamka ka baxay oo Ilaahay soo saaray daduu jecel yahay, waa Abubakar iyo intuu hogaaminayay. Haddaba marka sifaadan haddaad leedahay Ilaahay ku shukri, haddaadan lahaynna iska doondoon.
Waa fadli Ilaahay, qofku Ilaahay jecelyuu siiyaa. Dalika almadkuuru min alawsaaf, tilmaamahaas la soo sheegay, fadlullaahi waa fadligii Ilaahay. Yu'tiihi Allah fadligaas wuxuu siiyaa man yashaa'u qofkuu doono. Wallaahu Allah waasicun, waa mid fadligiisu ballaaran yahay, caliimun, waana Alle u ogaal badan, biman huwa ahluhu, qofka fadligan in la siiyo ehelka u ah. Ilaahay quluubtu daalacana. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qofka daahirkiisa iska doondoona inuu Nebi Maxamed waafaqo sala allahu calayhi wasalam, qalbigana ay uga dhowan tahay, uga dhegan tahay, Rabbi ha ku jeclaado, caradiisa ka badbaad, waa kuwaas kuwa Alla dooranayo, kuwaasa Alla soo saara. Waa fadli Ilaahayo weyn. In markaasuu Ilaahay wuxuu noo sheegayo gaala weli nooma ahan. Laysa alyahuudu biwliyaa'ikum wey, gaala weli ini ma ahan, inamaa wax kale ma ahan. Weliyukum weligiinna midka idin jecel, idin gargaara, Allaahu wa Allah, wa rasuuluhu waa rasuulkiisa, waladiina waa dadka aamanuu xaqa rumeeyeen. Kuwaasaa la rabaa inaad garab ka raadsato iyo hiil ood jeclaato oo ciidan ay ku ahaadaan, adiguna aad ciidan u ahaato oo tiraa muslim meeluu joogo ciidankiisaan ahay, hiilkiisaan ahay, isagaana hiil ii ah. Saasaa lagaa rabaa. Aladiina ka bedelo waladiina ka horrayda. Aladiina waa kuwii weligiinnu yuqiimuuna ooga asalaata salaada, wa yu'tuuna siiya azakaata sakada, ay mustaxiqiiha dadka xaqa u leh, walxaalna sakada bixiya hum ayagu raakicuuna kuwii khushuucaya, Ilaahay isku dullaynaya ay yihiin. Wahum raakicuuna waxay tahay ayagoo Ilaahay u tawaaduca oo Ilaahay riladiisa raadina ay sekada bixiyaan. Wa qaara waxay yidhaahdeen maya, waxaaba loola jeedaa marka ay rukuucsan yihiin ay sadaqada bixiyaan. Oo waxay yidhahdeen Cali bn Abi Daalibaaba bixiyey isagoo rukuucsan, miskiin ayuu arkay, xoolo kale hadda ma hayee, faraatigii u siibuu siiyey. Marka waaba Caliyay ka hadlayda aayaddaanu. Laakiin sida xaafidku yidhi, asaaniidda waxaas lagu wariyey wax sugan ma ahan, masaladuna kama hadlaydo waxa weyan adoo rukuucsan sadaqa bixi. Sababtaa wuxuu yidhi hal qof oo culummada diinta ka jawaabta ka mid ah oo yidhi waxaa fadli badan markaad rukuucsantahay inaad sadaqa la baxdo maba jiraba. Marka aayaddu macnahaas kama hadlaydo ee waxay ka hadlaydaa markaad sadaqada la baxaydo adoo qaafila ha iska bixin xoolahaaga, dabeecad ka dhigo. Shilin markaad baxaydo, carruurtaada markaad biil ka siinaydo, xaaskaaga markaad biilka, ayaga ka bilow, ayaga ugu ajar badane. Intaadan bixin niyeyso, Ilaahayow raalli iga ahaw, dhiibo kadib dabeecad ka dhigo, Rabbiyow raalli iiga noqo. Afka ka dhihi mayd, qalbigaad gashee, qalbiga geli, naftaadana bar. Shaydaanku wuxuu rabaa xoolahan inaad bixido ajarna aadan helin. Meesha uu rabo inuu kugu qadiyana niyada wey, ilaa niyadaa lagu kala tegaa. Marka wahum raakicuuna waa taas wey. Waman yatawalla Allaaha, qofka Ilaahay ka weli dhigta, wa rasuulahu rasuulkiisa ka weli dhigta, waladiina dadkii ka weli dhigta aamanuu xaqan rumeeyeen, kuwaas midka jeclaada u istaaga inuu u gargaaro, fa yuciinuhum, jawaabkii manta maxduufa, fa yuciinuhum, fa huwa Alla yuciinuhum asaga u kaalmaynaa, wa yansuruhum asaga u gargaaraa. Maxaa yeelay fa ina xisba Allah, xisbiga Ilaah yay yihiin ansaara diinihi wey, kuwa diinkiisa u hiiliya, xoolahooda ugu hiiliya, qowlkooda ugu hiiliya, xooggooda ugu hiiliya. Fa ina xisba Allah, adugu marka inaad tahay in kale xisbiga Alle waa inaad isfiiridaa. Fa ina xisba Allah ey ansaara diinihi, Ilaahay diinkiisa kuwa u hiiliyaa, hum ayaga keligooda ah alghaalibuuna kuwa adkaanayaan, kuwaasa adkaanayee kuwaas ka mid noqo. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqan rumeeyeenoo laa tattaqiduu ha ka dhigannina aladiina kuwa ittaqaduu ka dhigtay diinakum diinkiinna husuwan mid lagu jeesjeeso iyo walaciban cayaar, min aladiina kuwii xaal ay ka mid yihiin uutul kitaaba kitaabka la siiyey, min qablikum idinka hortiin kitaabka la siiyey.
Walkufaara gaaladana awliyaha ka dhiganina.
Awliyaa'a gacal iyo gargaarayaal ha ka dhiganina. Wattaqullaaha Ilaahay uga baqa bitarki muwaalaatihim, ka tegid aad ka tagtaan ka weli dhigashadooda, taqwadaas la imaada. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaysan bisharci illaah, Aladii ittakhadahu haaulaa'i huzuwan walaciban, diinta ay ku jeesjeesayaan gaaladu haddaad rumaysan tihiin, nabcaada ayaga. Waidaa naadaytum, markaad dadka ugu yeertaan oo u naadidaan, ila salaati, salaada xaggeeda markaad dadka ugu yeertaan oo salaada la addimo, ittakhaduuhaa, gaaladu waxay ka dhigtaan salaadaas husuwan, mid lagu jeesjeeso, iyo walaciban, cayaar. Daalika ay daalika alitikhaad, ka dhigashadaas ay ka dhiganayaan adinka jeesjees, haabitun, wuxuu ku sugnaaday, biannahum, gaaladu, qowmun, qoom inay yihiin, qoomkoo laa yacqiluuna, aan waxba garanayn. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, xaqa rumeeyeenow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aladiina kuwa ittakhaduu, ka dhigtay, diinakum, diinkiinna, husuwan, mid lagu jeesjeeso, ay mahzuu'an bihi, shay lagu jeesjeeso. Argagixiso weeye, gacmahay dadka ka jarayaan. Waxa weeye kuwa diintiinna tobanka magac u yeeraya, caayaya, ha ka dhiganina gacal, weli ha ka dhiganina. Walaciban, cayaar kuwa diinkiinna ka dhigtay. Min aladiina kuwii xaal ay yihiin, marka iska dheh minta ku bayaani, min aladiina kuwii xaal ay yihiin uutul kitaaba, kitaabka la siiyo, yahuud iyo nasaara, min qablikum, idinka hortiinna kitaabka la siiyey.
Walkufaara, gaaladana awliyaha ka dhiganina.
Gaaladu waa maxay? Kuwana waa gaale mushrikiinta sanab caabudayaalka sida hunuudda oo kale, kuwaasaa loola jeedaa. Owliyaaa, gacal iyo gargaarayaal ha ka dhiganina. Wattaqullaaha, Ilaahay uga baqa, bitarki muwaalaatihim, laga weli dhigashadooda ka tegidda aad ka tegaydaan, sidaas Alla uga baqo, Alla kacabsi ka dhigta. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa rumaysan, bisharci illaah alladii ittakhadahu haaulaa'i husuwan walaciban, diinta ay ku jeesjeesayaan haddaad rumaysantihiin in diin xaqa ay tahay, gaaladaas weli ha ka dhiganina. Waidaa naadaytum, markaad dadka u yeertaanoo salaada la addimo, ila salaati, salaadana aad dadka ugu yeertaan, ittakhaduuhaa, salaaddii ay waxay ka dhiganayaan husuwan, mid lagu jeesjeeso, iyo walaciban, cayaar. Daalika ay daalika alitikhaad, in laga dhigto salaaddii wax lagu jeesjeeso, haabitun, wuxuu ugu sugnaaday, biannahum ayagu qowmun inay yihiin qoomkoo laa yacqiluuna, aan waxba garanayn. Tira nabiga subano, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, hal tanqimuuna minaa, annaga ma nugu qoonsaydaanoo ma nugu kahateen, ilaa an aamanaa billaah, Allah inaan rumaynay uun ma ahane, wamaa diinkiina aan rumaynay, unsila la soo dejiyey, ilaynaa xaggeenna, wamaa diinna aan rumaynay, unsila la dejiyey, min qablu, min qabli inzaalihi, intaan diinka Nebi Maxamed la soo dejin diinkii la soo dejiyey oo min saa'iri alkutubi almunazalati cala alambiyaa, dhammaan kutubtii ambiyada lagu soo dejiyey inaan rumaynay, iyo wa anna akharakum, idinka ahlu kitaaba badankiinnu, faasiquuna, kuwa daacada Alle ka baxay inaad tihiin. Intaas waxaan ahayn miyaad nagu qoonsateen? Qul dheh nabiga suubanow, hal unabbi'ukum, mayninkaga warrama, maynii sheegaa, bisharin, wax ka shar badan, min daalika, min ahli daalika aladii tanqimuunahu, diinta aad nagu qoonsateen dadka haysta dadka shar badan maynii sheegaa, mahuubatan, xagga abaalmarinta, abaalmarintaasoo cindallaahi, Ilaahay agtiisa ahaatay. Man qof weeye, man qof weeye kuwa ka sharta badan, lacanahu llaahu, Ilaahay lacnaday, wa qadiba calayhi, Ilaahay u carooday, wa jacala, Ilaah uu ka dhigay, minhum ay bacdahum, gobol ka mid ah, alqiradata, daanyeero, iyo walkhanaasiira, doofaaro, oo wacabadda caabuday addaaquuta, shaydaan. Ulaa'ika kuwaas a sharun, shar badan, makaanan, xagga derajada, fii caajili dunyaa waalaakhira, cuquubada adduun soo degdegta iyo cuquubada aakhiraba kuwaasaa shar badan. Wa adallu, ayagaana baadi badan, can sawaa'i sabiili, waddada toosan dhexbartankeeda. Waidaa jaa'uukum, munaafiqiinta oo yahuudda ah, yahuudda munaafiqiinta markay idin yimaadaan, waidaa jaa'uukum, munaafiqiinta Oo Yahuudda markay inin yimaadaan, waa Yuhuudda kuwooda munaafiqiinta, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, waa rumaynay. Walxaal ayay sidaas yidhaahdaan qad dakhaluu ay la soo galeen bilkufri gaalnimo. Walxaal ayay sidaas yidhaahdaan hum ayagu qad kharajuu ay la baxeen bihi kufriga. Wallaahu Allah aclamu waa mid u ogaal badan bimaa shaygii kaanuu ay ahaadeen yaktumuuna inay qariyaan. Wa taraa waad arkaydaa nabiga subanow kaiiran in fara badan intaasoo minhum Yahuudda ka mid ah yusaaricuuna xaalay ku degdegayaan fil ismi dembiga walcudwaani xadgudubka wa aklihim cunidooda asuxta xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa waxaa xumaaday maa wixii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna inay sameeyaan. Lowlaa yanhaahum maxay uga reebi waayeen alrabbaaniyuuna culummada maamulka hayda iyo wal axbaaru culummada aan maamulka hayn can qowlihim Yahuudda hadalka ay ku hadlayaan alisma dembi maxay uga celi waayeen iyo wa aklihim Yahuudda cunidda ay cunayaan asuxta xaaraanta. Labi'sa waxaa xumaaday maa wixii kaanuu yahuud ahaadeen yasnacuuna inay sameeyaan. Ahlu kitaabow, waxa aad nagu nacdeen ood nagu kahanaydaan wax kale miyay tahay? Waa un laba shay. Waa iimaanka aan rumaysannahay dhammaan kutubtii Alla soo dejiyey oo aanan hal kitaab ku kufrayn, iyo idinka badankiinni inaad noqoteen faasiqiin. Nicmadaasaad noo quuri weyd. Intaas miya ah wax qof lagu nabcaado? Dhammaan kutubtii Alla soo dejiyey inaan rumaysannahay, idinkana badankiinni ay noqdeen wax daacada Alle ka baxay, intaasaa dembi nooga dhigaydaan. Wa quldhe nabiga suubanow, hal unabbi'ukum mayninkaga warramaa, hal unabbi'ukum mayninkaga warramaa bisharin wax ka shar badan min daalika, ay min ahli daalika aladii tanqimuunahu, waxa aad qoonsaydaan oo ah diimaha oo dhan in la rumeeyo. Waxaad qoonsaydaan intaas dhammaan kutubtii Alla soo dejiyey in la rumeeyo. Dadka haysta diintaas oo ah mu'miniinta wax ka shar badan mayniin sheegaa? Waa idinka, idinka waa. Quldhe nabiga suubanow, hal unabbi'ukum mayninkaga warramaa bisharin wax ka shar badan min daalika, ay min ahli daalika, arrinkaas aad nagu qoonsanteen dadka ehelka u ah wax ka shar badan mayniin sheegaa? Mahuubatan xagga abaalmarinta, abaalmarinto cindallahi alla agtiisa ahaatay. Marka Ilaahay la ag tago abaalmarinta qolada sharta badan oo mu'miniintan ayaga shar ma lehe ka shar badan waa ismu tafdiil laysa calaa baabihi e mayniin sheegaa? Man lacanahu Allah, waxa weeyaan waa qof Ilaahay lacnaday. Yahuud iyo nasaara Allah lacnaday, lacnatullahi cala alyahuudi wanasaara. Man lacanahu Allah waa qofka Ilaahay lacnaday, wa qadiba calayhi Ilaahayna u carooday, wa jacala uuna ka dhigay minhum ay bacdahum gobol ka mid ah alqiradata daanyeero walkhanaasiira, wa minhum bacdi ka midana alkhanaasiira doofaarra uu ka dhigay, oo wacabadda caabuday addaaquuta shaydaan. Ulaa'ika kuwaasaa sharun shar badan. Kuwa sharta leh waa kuwaas ee ma ahan qof diin Alla soo dejiyey dhammaan rumeeyo yidhi kutubta Alloo dhan waa xaq, kitaabkii ugu dambeeyaana ku camalfala oon ku socona. Ulaa'ika kuwaas ayaa sharun kuwa shar badana makaanan xagga derajada fii caajili dunyaa waalaakhirati cinda Allah, adduunyada ciqaabka soo degdega iyo midka aakhiro Ilahay agtiisa kuwaasaa makaan ahaan shar badan. Wa adallu ayagaana baadi badan can sawaa'i sabiili waddadii toosneed dhex bartankeeda in laga lumana ayagaa u baadi badan. Waidaa jaa'uukum mu'miniinow markay idin yimaadaan Yahuudda kuwooda munaafiqiinta, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa waa rumaynay. Walxaalay sidaas yidhaahdaan qad dakhaluu ay la soo galeen bilkufri gaalnimo. Walxaalay sidaas yidhaahdaan hum ayagu qad kharajuu ay la baxeen bihi kufriga, ayagoo gaalnimadu qalbiga uga jirtay idin yimaadeen. Markay idinka tegayana gaalay ahaayeen, hal mar Ilaahay ma rumayn, afkay ka leeyihiin mu'miniinan. Wallaahu Allah aclamu waa mid u ogaal badan waana ku abaalmarinaa bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna inay qariyaan. Wa taraa waad arkaydaa nabiga subanow kaiiran in fara badan intaasoo minhum Yahuudda ka mid ah yusaaricuuna xaalay ku degdegayaan fil ismi dembiga walcudwaani xadgudubka. Waxaa lagu yaqaan Yahuudda Waa inay dunuubta aad u badsadaan iyo dulmiga iyo baqiga iyo dadka inay laayaan iyo wa aklihim cunidooda asuxta xaaraanta ay cunaan. Labi'sa maa shay ayaa xumaaday kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna inay sameeyaan. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi subxaana: lowlaa yanhaahum, maxay uga reebi waayeen, alrabbaaniyuuna, culummada talada hayda, culummada ri'aasada iyo madaxnimada hayda, iyo wal axbaaru, culummada aan ayagu talada iyo mas-uuliyadda hayn, maxay labadaas uga reebi waayeen can qowlihim, yahuudda hadalka ay ku hadlayaan, alisma, dembiga, wa aklihim, yahuudda cunidda ay cunayaan, assuxta, xaaraanta? Marka culummadoodiina waa la eedayna. Labi'sa maa shay ayaa baas lahaaday kaanuu ay ahaadeen culummada yahuudda, rabbaaniyiintan iyo waxa weeyaan axbaartan, kuwaana la eedayna. Labi'sa maa shay ayaa baas lahaaday kaanuu ay ahaadeen culummadii oo yahuudda yasnacuuna inay sameeyaan, taas oo ah inay ka tageen alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi, yadullaahi, gacanta alle, maqluulatun, waa mid la xiray, can ilkhayri waalixsaani, khayr iyo dadka in ixsaan loo sameeyo gacanta alle waa laga xiro, waxba ma baxsho alle, yahuudaa tidhi. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: gullad, ha la xiro, aydiihim, gacmahooda, can ilkhayraati, khayraadka ha laga xiro, walucinuu, waana la lacnaday, bimaa qaaluu, bisababi qowlihim, hadalkan oo ilaahay ay ku caayayaan oo bukhliga ku tilmaamayaan, hadalkaas sababtiisaa loo lacnaday. Bal iskabadaa labada gacmoodoo alle ma xirna, bal iskabadaa ma xirnee, yadaahu, Allah labadiisa gacmood, mabsuudataani, waa laba la fidiyey, bilbadli waalicdaa'i wa arsaaqi cibaadihi, inuu ilaahay wax bixiyo, ilaahay inuu wax siiyo addoommadiisa, inuu risaaqo 24 saac, saacad kasta, daqiiqad kasta ilaahay nicam uu bixiyaa shubmaya. Bal yadaahu, Allah labadiisa gacmood, mabsuudataani, waa laba la fidiyey, bilbadli waalicdaa'i wa arsaaqi cibaadihi ayaa lagu fidiyey. Yunfiqu, Allah waa bixiyaa, kayfa yashaau, siduu doono. Walayasiidanna, waa u siyaadina wallaahi oo u siyaadina, kaiiran, in badan, inta badanoo minhum, yahuudda ka mid ah, maa diinkii unsila la soo dejiyey, ilayka, xaggaaga nabiga suubanow loo soo dejiyey, min rabbika, xagga rabbigaana laga soo dejiyey, duqyaanan, xadgudub uu yahuudda u siyaadinaa, wa kufran, gaaloobid uu u siyaadinaa. Wa alqaynaa, waa ridnay uu ilaah yidhi, baynahum, bayna firaqi alyahuudi, ow baynahum, bayna alyahuudi waanasaara, alcadaawata, cadaawadan dhexdoodna ku ridnay, waalbaqdaa'a, isnacayb ayaan ku ridnay, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha inta la gaaraa. Kulamaa, mar kasta oo awqaduu ay shidaan, naaran, dab markay shidaan, lilxarbi, dagaal dartiis ay u shidaan oo ay yahuuddu dagaal huriyaan, adfa'aha Allahu, allaa demiya. Wayascawna, waa socdaan yahuuddu, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan liajli alfasaad, inay un fasahaadiyaan oo shar ka shaqeeyaan. Wallaahu, Allahna, laa yuxibbu, ma jecla, almufsidiina, kuwa dhulka fasahaadiya. Walow anna ahla alkitaabi, haddii ahlu kitaab, aamanuu, xaqa ay rumay lahaayeen, wataqow, alla ay ka baqi lahaayeen, lakafarnaa, waa ka qari lahayn, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, dembiyaalkooda, wala adkhalnaahum, waana geli lahayn, jannaati naciimi, shay la yskugu barwaaqayo jannooyinkiis. Walow annahum, ahlu kitaabka, aqaamu tawraata, tawraat hadday oogi lahaayeen, walinjiila, injiil hadday oogi lahaayeen ay ku dhaqmi lahaayeen, wamaa diinkii hadday oogi lahaayeen, unsila la soo dejiyey, ilayhim, xaggooda loo soo dejiyey, min rabbihim, xagga rabbigoodna laga soo dejiyey, oo ah qur'aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, hadday saas yeeli lahaayeena, la akaluu, yahuud waa cuni lahaayeen, min fowqihim, xaggooda sare oo rooba u soo di'i lahaa, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana waa ka cuni lahaayeen oo dhulkaa barakaadka soo saari lahaa. Minhum, ahlu kitaabka ayay ka mid ahaatay, ummatun, ummad, ummadaasoo muqtasidatun, oo dhexdhexaadsata, ey caadilatun, Hayru ghaaliyatin walaa muqasiratin, ummad dhexdhexaysato caadilad ah aa ku jirta ahlu kitaabka, gaar ahaan yahuudday, sida Cabdullaahi ibnu Salaam, waa kuwii islaamay waay. Wa kaiirun, laakiin in badan oo minhum ahlu kitaabkaas ka mid ah, saa'a waxaa xumaaday maa yacmaluuna waxay samaynayaan. Almaqsuusu bidami camaluhum wey. Yahuud cid ka nabad gashay ma jirto. Calayhim lacaa'inullaahi almutataabicatu ilaa yowmi alqiyaama. Dushooda yahuud ha ahaato lacnadihii alle oo isdaba joog ah ilaa qiyaame laga gaara. Allah ha ka badbaadi waayo allihii abuuray, risaaqay, allahaasay caayaan. Waxay leeyiin waa baqiil, wax ma bixiyo. Aad ayay u dhihi jireen. Qur-aankuna marar badan ku celceliyaa si aad u fahanto yahuudda oo qof Ilaahay rumaysan haddaad tahay aad u nibcaato. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi, yadullaahi, gacanta alle, maqluulatun, waa mid la xiray, canilkhayri waalixsaani, khayrka iyo samafalka waa laga xiray, waxba bixin ma alle, saasay leeyihiin. Allay bukhli ku tilmaamayaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: gullad, ha la xidho, aydiihim, gacmahooda, canil khayraati ha laga xidho gacmahooda, khayraadka ha laga xidho. Walucinu, waa la lacnaday, bimaa qaaluu, bisababi qowlihim, hadalkoodaas oo ay yidhaahdeenoo Ilaahay bukhliga ku tilmaameen, sabab wuxuu u noqday in la lacnado, Ilaahay lacnaday oo naxariistiisa uu ka fogeeyey. Waa malcuuniin. Haddaad aragto yahuud, waxaad tidhaa calayhim lacaa'inullah. Mar alla subaxdii waa inaad lacnado, galabtii lacnado. Soo Qur-aanka ma akhridid? Lacnad ku rid haddaad qof muumina oo Ilaahay rumaysan aad tahay. Walucinuu, waa la lacnaday yahuud, bimaa qaaluu, bisababi qowlihim, hadalkoodan ay yidhaahdeen sababtiisaa loo lacnaday. Bal iskaba daa in Ilaahay gacmihiisu xidhan yihiin oo uusan wax bixin, taas wax jira maahan, iska daa. Yadaahu, Allah labadiisa gacmood, mabsuudataani, waa laba la fidiyey, bilbadli waalicdaa'i wa arsaaqi cibaadihi. Waxaa lagu fidiyo uu shuba alleh wax siin, wax bixin, addoommadiisa inuu risaaqo. Sifaadaas Qur-aanka ku soo aroortay ama sunnada ee ah Ilaahay gacmihiisa, Ilaahay wejigiisa, sifaadaas Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaan waxay isku waafaqeen amiruuha kamaa jaacad, siday u timid u marsiiya, ha leexin oo ha dhihin qudro ha ku fasirin, nicmo ha ku fasirin, wax kale ha ku fasirin. Sida Imaamulbaqawi uu yidhi, Ahlu Sunna Waljamaaca dariiqoodu wuxuu yahay sifada alle waxaad tidhaahdaa Allah iskale, siduu samciga u leeyahay, basarka u leeyahay, gacanta iyo wejigana saasuu u leeyahay. Siday u soo aroortay u sug. Waxaadna tidhaahdaa addoommada sifaadooda ma shabbahdo ee waa sifo Ilaahay laa'iq u ah. Yunfiqu, Allah waa bixiyahaa, kayfa yashaau, siduu doonu wax u bixiyaa. Walayaziidanna, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, layaziidanna, waxuu u siyaadinaa, kasiiran, in badan oo minhum, yahuudda ka mid a, maa diinkii unsila la soo dejiyey ilayka, xaggaaga nabiga suubanow loo soo dejiyey, min rabbika, xagga rabbigaana laga soo dejiyey. Yahuudda wuxuu u siyaadinaa duqyaanan, xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo. Markay hal aayad soo degto, mu'miniintu waa rumaynayaan, iimaana u siyaada. Yahuuddu waa diidayaan, gaalnimo iyo xadguduba u siyaada. Aayad kasta, aayad kasto Ilaahay soo dejiyo, muuminku waa rumaynaa, iimaana u siyaada. Yahuudku waa diidaa, kufriya u siyaada. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa alqaynaa, waa ridnay, baynahum, baynahum labaa ku bannaan, bayna firaq alyahuud, kooxaha yahuudda dhexdooda. Waxaa kaloo bannaan baynahum, bayna ahlilkitaab, yahuudda iyo nasaarada dhexdooda waxaan ridnay alcadaawata, cadaawad, walbaqdaa'a, nacayb, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamihii intii laga gaaro nacaybaa dhex yaalla. Kulamaa, mar kasta oo awqaduu, ay shidaan, naaran, dab, lilxarbi, dagaal dartiis, adfa'aha Allahu, Ilaahay baa demiya. Yahuuddu waxay noloshooda ka shaqeeyaan dagaal iyo holac, waa inay wax isku shidaan, laba isku diraan, waxaan ayaga ahayn inay holcaanay ka shaqeeyaan. Marka markay dagaal shidaanba Ilaahaa demiye un. Ilaahay markii la dhibtooda la yaababa, Ilaahay weynaaye xaggiisa gargaar ka keeno, Ilaahay baa demiya. Ee ayagu makriga habeen ma seexdaan, maalin ma seexdaan, 24 saac inay dagaal shidaan, Gaar ahaan muslimka ku shidaan. Saas weeye shaqada Yahuuddu. Wayascawna, waxay soconayaan, fil ardi, dhulka korkiisa, fasaadan liajli lfasaad, mafcuulu min ajli, fasaad dartiisay u soconayaan, in waxa weeya noloshu cidhiiri noqoto, ascaartu ay kacdo, waddooyinku ay go'aan, dhiiggu meel kasta qulqulo. Ayagu intaasay ka shaqeeyaan. Wallaahu Allah laa yuxibbu, ma jecla, almufsidiina, kuwa dhulka fasaadiya oo macaasida ka shaqeeya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow anna ahlalkitaabi, haddii dadka ahlu kitaabkaa, aamanuu, ay rumay lahaayeen xaqa, wataqow, alla ay ka baqi lahaayeen, lakafarnaa, waa lowda laamtii lala xiriir jiray jawaabkeeda, lakafarnaa, waxaan ka qari lahayn, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, dembiyaalkooda. Maba tusneenba, dembiyaalkay galeen waa ka qari lahayn oo waa ka asturi lahayn. Wala adkhalnaahum, waana geli lahayn, jannaati naciimi, shay la yskugu nimceeyo jannooyinkiis. Walow goor annahum, ahlu kitaabka, aqaamuu, ay oogi lahaayeen oo ku dhaqmi lahaayeen, atawraata, tawraat, walinjiila, injiil. Ilaa tawraad iyo injiil waxay leeyihiin marka Nebi Moxamed la soo diro sala Allahu calayhi wasalam waa inaad raacdaan. Qofkii marka nabiga raacay oo ayaga ka mid ah, tawraad iyo injiil waa ku dhaqmay. Walow goor annahum ayagu aqaamu tawraata, tawraad ay oogi lahaayeen, walinjiila, injiil hadday oogi lahaayeen, wamaa, diinkii hadday oogi lahaayeen, unsila, la soo dejiyey, ilayhim, xaggooda loo soo dejiyey, min rabbihim, xagga rabbigoodna laga soo dejiyey, oo waa maxe? Min alfurqaani aladii jaaa bihi Muxammadun, waa furqaantii Nebi Maxamed la yimid sala Allahu caleyh wasalam. Furqaan dhammaan banu aadamka waa loo soo dejiyey, yahuud iyo nasaara iyo dhammaan inta kale iyo xataa jinniga waa loo soo dejiyey. Marka wamaa unzila ilayhim waa furqaan oo min alfurqaani aladii jaaa bihi Muxammadun waayo. Wamaa, diinkii hadday ku dhaqmi lahaayeen, unsila, loo soo dejiyey, ilayhim, xaggooda, min rabbihim, xagga rabbigood laga soo dejiyey. Marka towraad iyo injiilku inay ku dhaqmaan macnaheedu waa maxe? Towraad iyo injiil waxay amrayday inay sameeyaan, oo ah marka Nebi Maxamed la soo diro sala Allahu caleyh wasalam, inta towraad iyo injiil meel dhigtaan inay nabiga raacaan. Waa ku dhaqmeen, waa oogeen. Markaas qur'aanka ku dhaqmidiisuna waa maxe? Jumlatan wa tafsiila inay u rumeeyaan, u raacaan. Waa hadday saas yeeli lahaayeen, la akaluu, waxay ka cuni lahaayeen, min fawqihim, xaggooda sare, roob ah Ilaahay kor uga soo shubi lahaa, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana waa ka cuni lahaayeen, oo dhulkana barakaad uu soo saari lahaa. Minhum, ahlu kitaabka ayay ka mid ahaatay, ummatun, ummad, ummadoo muqtasidatun, dhexdhexaysatay, ay ummatun caadilatun, ummad caadilad ah, hayru ghaaliyatin, mid xadgudubta oo takfiira aan ahayn, walaa muqasiratin, mid calmaaniyadahoo ka tagtay diinkii oo gadaal uga go'dayna aan ahayn, ee diinta ku dhaqmayda. Wa kaiirun, in badan, intaas badanoo minhum, ahlu kitaabka ka mid a, saa'a, waxaa xumaaday, ma yacmaluuna, waxay samaynayaan. Almaqsuusu bidami camaluhum, waa camalkooda. Yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow, balliq, gaarsii, maa, diinkii, unsila, la soo dejiyey, ilayka, xaggaaga loo soo dejiyey, min rabbika, xagga rabbigaana laga soo dejiyey, dadka wada gaarsii diintaas. Wa in lam tafcal, haddaadan samayn, maa umirta bihi min tabliiqi ljamiici, waxa lagu amray oo ah diinta laguu soo dhibay dhammaan dadka gaarsii, haddaadan samayn, famaa ballaqta, dadka ma aadan gaarsiin, risaalatahu, Ilaahay risaaladiisa uu kuu soo dhiibay. Wallaahu Allah yacsimuka, asagaa kaa ilaalinaa, min annaasi, dadka. Ina Allaaha Allah laa yahdii, ma hanuuniyo, alqawma, qoom, qoomka alkaafiriina, gaalada ah, oo Ilaahay ugu talagalay inay gaalnimo ku dhintaan. Yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow, balliq, gaarsii, maa, diinkii, unsila, la soo dejiyey, ilayka, xaggaaga loo soo dejiyey, min rabbika, xagga rabbigaana laga soo dejiyey, dadka gaarsii, dhammaan dadka gaarsii, hal shay ha ka reebin. Nabigu amarkaas waa qaatay. Diintii loo soo dhibay ayadoon hal xaraf ka dhimanayn ayuu diintaas dadka soo gaarsiiyey. Hal xaraf ka hal shay oo Ilaahay u soo dhiibay ma uusan qarin nabigu sala Allahu calayh wasalam. Qofka yidhaa nabiga diintii loo soo dhiibay qaybuu qariyey, qofkaasu Ilaahay ku been abuurtay, rasuulkuu ku been abuurtay. Ilaah wuxuu yidhi: wain lam tafcal, haddaadan samayn nabiga subanow, maa umirta bihi min tabliiqi ljamiic, waxa lagu amray oo ah diintii dhammaan inaad dadka gaarsiido, haddaadan samayn, Famaa ballaqta, ma aadan dadka gaarsiin, risaalatahu, Ilaahay risaaladiisa uu kuu soo dhiibay. Marka hadda gaarsiintii dadaa nabiga ku dhibayo ka hor taagan ee sida sidee ka yeela kuwaas? Ilaah wuxuu yidhi: wallaahu Allah yacsimuka, asagaa kaa ilaalinaa, min annaasi, dadka. Aayaddaasu intaysan soo degin nabiga waa la waardiyey jiray sala allahu calayh wasalam. Nabiga waa la waardiyey jiray intaan aayaddaas soo degin. Aayaddaasu markay soo degtay uu nabigu yidhi: ordaha kala taga dadkii waardiyeynay, Allah i ilaaliyey. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan labadaba, Caaisha waxay tidhi: habeenaa nabigu seexadiiday, waa soo jeeday, waardiyihii lama joogin, waa seexadiiday, dhinaciisaan joogay tiri. Markaasaan idhi tiri: maa sha'nuka yaa rasuulallahi, maxaa dhacay arrintaadu ta ood caawa la seexa weyd? Markaasuu yidhi: layta rajulan saalixan min asxaabii yaxrusunii leyla. Alla caawa haddaan heli lahaa nin ka mid ah saaxiibbaday oo nin saalixa ah oo caawa i waardiyey. Meel cadow joogo oo lagu wada raadsanaa daad isbiliiqdo, alla tala saarasho maahan ee waa nacasnimo. Nabi Maxamed qof ka iimaan badan ama Ilaahay ka tala saaro og ma uusan jirin. Ma seexa jirin ilaa waardiya ila uu helay. Waa soo jeed, cadowgii iska fiiraa, seeftiisuu haystaa, soo ma jeedin? Ee iyadoo intana cadow jooga, intana cadow jooga, wax aad hayda la meesha isdhigto ee tiraa allaan tala saar, tala saarasho maba la yidhaha saas. Dadkana nabigu muxuu amray? Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Wax alla wixii asbaaba oo ku anfacaya ku dadaal, asbaabtana ha tala saarina, Rabbi isku halle. Markaad asbaabta la timaado, Ilaahayna tala saaro. Saasuu dadka dhihi jira, soo ma jeedin? Waxay tiri asagoo saas nabigu u soo jeeda: fa baynamaa ana calaa dalika id samictu sawta silaax qajjaf hub aan maqalna, nin hub site oo waxa weeyaan gaashaankiisa iyo warmihiisa ku raran iyo seefta oo soo shanqanayaan maalin shabka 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 kax oo soo dhahayaan maqalnay tiri. Markaasuu nabigu yidhi: man haadaa? Ma ogtahay Ilaahay markuu qayr kula doono meel shiif waxa lagugu aadina qayrku yaallay. Ha, Ilaahay baa soo waday mid uu khayr la doonay, casharatulmubashariina biljanna ka mid ah. Man haadaa, uu yidhi nabigu, waa kuma qofka soo socda hubka wata waa inaad iska waardiyeyda. Fa qaala: ana Sacd bnu Maalik, waa Sacd ibnu Abi Waqaas, Sacd ibnu Maalik aan ahay. Markaasaa nabigu yidhi: maa jaaa bika, maxaa ku keenay? Qaala: ji'tu liaxrusaka, waxaan u imid inaan ku waardiyeeyo yaa rasuul Allah. Caaisha maxay tidhi? Samictu khadiida rasuulillahi sala allahu alay slm fii nawmi, nabigii quurinayaan maqlay. Wax yar kadib nabiga quuradiisaan maqlay. Soo ma jeedid? Waa saas diinteennu. Bukhaari Muslim baa wariyey. Markay soo degtay aayaddaanu uu dadkii waardiyeynaya nabigu la hadlay, markaasuu ku yidhi: yaa ayuha annaas insarifuu faqad casamaniya allahu caza wajal, Allah i ilaaliye, ordaha kala taga. Ee nabiga waa la wardiinaya markii hore. Ina allaha Allah laa yahdi, ma hanuuniyo, alqawma, qoomka, alkaafiriina, gaalada. Ee gaalo badana Alla hanuuniyeeye, Ilaahay gaalo ma hanuuniyo. Maxay tahay macnaheedu? Macnaheedu waxay tahay qof Ilaahay qadaray inuu gaalnimo ku dhinto Ilaahay ma hanuuninayo. Waa qofka aan la hanuunayn waa midka gaalnimada lagu qadaray. Waa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: qul, waxaad tira nabiga subana, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabo, lastu ma tihidiin, calaa shayin, shay korkiis. Qof kastoo muumino maqal, yahuud iyo nasaaro ilaa ay Nebi Maxamed raacaan sala allahu alay slam wax diina ma haystaan, gaalo wey kafara. Quldhe nabiga subana, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabo, lastu ma ku sugnidiin, calaa shayin, shay oo la tirsan karo, xataa tuqiimu tawraata, ilaa aad Towraad oogtaan oo ku dhaqantaan oo waxay idin amrayda samaydaan, walinjiila, injiil aad oogtaan, wamaa diinkiina aad oogtaan, unsila la soo dejiyey, ilaykum, xaggiina loo soo dejiyey, min rabbikum, xagga Rabbigiin laga soo dejiyo Qur'aanka ah. Walayaziidanna, wallaahi layaziidanna, waa u siyaadinaa, u siyaadinaa, kaiiran, in fara badan, intaasoo minhum, ahlu kitaabka ka mida, maa diinkii unsila la soo dejiyey, ilayka, xaggaaga nabiga suubanow loo soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbigaana laga soo dejiyey, duqyaanan, xadgudubu u siyaadinaa, wa kufran, gaalnimu u siyaadinaa. Aayad kastoo soo degta markay diidaan waa gaalnimo cusub oo gaalnimadoodii hore lagu daray. Falaa ta'sa, ha ka murugoonin nabiga subana, cala alqowmi, qoomka, alkaafiriina, ee gaalada ah.
In lam yu'minuu bika, haddaysan ku rumayn, waxba murugayay kugu dilin. Ina aladiina dadka aamanuu xaqan rumeeyeen falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Waxa ka horreeya aakhira marka la tago kama cabsan doonaan, waxay ka soo tageenna kama murgi doonaan. Khabarkeed usoo qadari innada. Ina aladiina dadka aamanuu xaqan rumeeyeen falaa khawfun wax cabsi ah calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana ahan yaxzanuuna inay murugoonayaan. Wladiina mubtade ka dhiga marka, iyadoo khabar waa haysataa. Wladiina dadka haaduu yahuudoobeen, wasaabiuuna kuwa leexdeen, wanasaara kirishtaanka, kulli isku dar. Man aamana qofkii rumeeya billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri oo wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falaa khawfun wax cabsi ah calayhim korkooda ma ahaanin fii maa yastaqbiluunahu min umuuri alaakhira. Markay aakhiro tagaan waxa ka horreeya ma cabsanayeen, adduunkay ku cabsadeen. Walaahum mana ahan yaxzanuuna inay ka tiiraanyoonayaan calaa maa tarakuu waraa'ahum, waxay adduunyo uga soo tageen. Quldhe nabiga suubano, yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, lastum ma ku sugnidin calaa shayin shay korkiisa yuctadu bih, diin la tirsado ma haysataan oo aakhiro wax inin tarayda ilaa Towraad iyo Injiil wax inin amreeda aad ku dhaqantaan oo Nebi Maxamed raacdaan sala allahu calayh wasalam. Yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, lastum kuma sugnidiin calaa shayin shay la tirsado oo diin ahaan loo tirsado xataa tuqiimu tawraata, oo ilaa aad Towraad ka oogtaan, walinjiila Injiil oogtaan oo ku dhaqantaan waxaynin amrayaan. Wamaa diinkii intaad ka oogtaan oo ku dhaqantaan unsila la soo dejiyey ilaykum xaggiinna loo soo dejiyey min rabbikum xagga rabbigiin laga soo dejiyey. Walayasiidanna wallaahi waa u siyaadinaa oo u siyaadinaa kasiiran dad badan, kasiirkaasoo minhum ahlu kitaabka ka mid ah, maa diinkii unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga nabiga suubanow loo soo dejiyey oo kitaabka qur'aankaa ah min rabbika xagga rabbigana laga soo dejiyey, wuxuu u siyaadinaa duqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Oo markii aayadu soo degto, suuradu soo degto, mu'miniintu waa rumaynayaan, iimaana u siyaadaa, gaaladuna waa diidayaan, gaalnima u siyaadee. Falaa ta'sa ha ka murugoonin cala alqowmi qoomka alkaafiriina ee Ilaahay ku kufriyey in lam yu'minuu bika, markaysan ku rumayn nabiga suubanow, waxba yaysan murugo kugu dilin. Ina aladiina dadka aamanuu xaqan rumeeyeen falaa khawfun wax cabsi ah calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana ahan yaxzanuuna inay murugoonayaan. Waaladiina dadka haaduu yahuudoobeen, wasaabiuuna kuwa leexdeen, wanasaara kirishtaanka, isku duuduub. Man aamana qofkii rumeeya billaahi Allah oo ka soo taga gaalnimada, walyowmi alaakhiri maalinta dambena rumeeya, wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falaa khawfun wax cabsi ah calayhim korkooda ma ahaanin fii maa yastaqbiluunahu min umuuri alaakhira, waxa ay qaabilayaan oo arrimaha aakhira ah, walaa hum mana ahan yaxzanuuna inay murugoonayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.